Raxmadda Alle ee ka da'ay deegaanada xeebaha ayaa kasoo bilaabmay jasiiradda Suqadara oo ku taala dalka Yemen, isagoo khasaare nafeed iyo mid maalba soo gaadhsiiyey deegaano badan oo ka mid ah gobolada Salal, Awdal, Saaxil iyo Sanaag. Roobabkaasi dhowaan ka da'ayay dhulka xeebaleyda ah oo watay dabaylo iyo duufaano ayaa saameyn ku yeeshay nolosha dadka iyo duunyada ku nool deegaanada xeebaha ku teedsan. Ilaa haatan dhimashada dadka ayaa gaadhaysa in ka badan 40 qof, iyadoo oo la helay 27 qof meydadkoogii islamarkaana la aasay, halka qaybihii kale ee dadkana la laayahay. Waxaa sidoo kale dhimasho ay soo gaadhay dadkii u gurmanayay in ay helaan dadka ku nafbaxay daadadka soo fatahay ee awoodda leh. Dad iskugu jira waayeel iyo caruur ayaa dhaawacyo badan ay kasoo gaadheen dadkaasi oo gaadhaya 35 qof, kuwaasi oo qaar ka mida ay kusoo dumeen dhismayaashii ay deganaayeen, kuwa kalena ay socon kari waayeen islamarkaana ay tahli waayeen in ay ka baxaan daadadka kusoo fatahay ee haleelay goobihii ay joogeen. Wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateeye kadib markii ay roobabkaasi istaageen ayaa waxa uu kormeero kala duwan uu kusoo maray deegaano ay ka mid ahaayeen Ceel Sheekh, Ceel la Helay, Gargaara, Hulka, Garbadadar, Cali Xaydh, kaasi oo u korgelayay xaaladda iyo saameynta ay ku yeesheen roobabkii ka da'ay dhowaan deegaanada ku teedsan xeebaha waqooyi ee Somaliland. Wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateeye ayaa dadka ugu jilicsanaa waxa uu gaadhsiiyey mucaawimo degdega, isagoona sheegay inka xukuumad ahaan ay mar walba ku dadaalayaan sidii ay wax u soo gaadhsiin lahaayeen dadka ay saameyntu ku yeelatay roobabka watay duufaanada.
Halkan waa Gargaaruun, Gargaaraan laga bixi karin dhibteeda. Waa meeshii ugu badneyd ee dhibta ka dhacday gobolka Awdal, khaasatan degmada Lughaya. Dadkan waa wada barakaceen, dhibaato xoog weyn baa soo gaadhay. Annaga ka dowlad ahaan oo de madaxweynuhu noogu sareeyo, madaxweynaheenu Mudane Muuse Biixi Cabdi weyda ka warhayaa. Waxa weeyaan de wuuna ka damqanaya, waa dadku xilka u qaaday, uu second kasta iyo waqti kastana uu la socdaa. Insha Allah gargaar ballaadhan oo intan ka badanna wuu idin soo gaadhsiin. Ilaahayna dee wixii qadar waa inaan u sabrnaa, Ilaahayna haynoo gargaaro, dhibaatadii ay nagu dhacdayna Ilaahay naga dee haynaga dulqaado, haynagana soo kabo.
Geesta kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay dadka ay saameynta ku yeelatay roobabka duufaanada wata, iyagoona sheegay khasaaraha nafeed iyo kamaaleed ee uu geystay roobabkaasi.
Marka waxaanu ahayn lix eega meeshaan halkan ku soconno oon gargaaro ku gaari karnay, iyo afar ninoo tamar la'aan dhexda noogaga hadhay oo nooga dhaqaaqi waaya Garbadadar. Markaasi annaga oo aad u tabaalaysan oo ikhtiyaarkii aanu ku soconnay eenu meydadka ku doodoonanay aad mooddo inaan la mid nahay oo bilaa abood noqonnay, taraaggii dheeraayeen gallay, deed emerjensigii nagu dhacay wax sahaya iyo wax xaalad ohon qaadannay oo ayaan jirinin. Markaa annagoo bilaa abood noqonnay ayuu wasiirka cadaaladdu nagula kulmay Gargaara. Markaa wuxuuna noo qabanqaabiyey waxaan cunno iyo baabuur awood la'aantii nagu dhacday aawadeed markaa uu arkay nagu celiyo garbadii si aan uga sii gudubno oo gaadiid kale uga helno.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay dee xaqii un baan helay, wax kale inama helin. Magaalada dee waa dhagaha waa laga maqlay, wax badan baa degay, weli laysma tirsan, doox walba wuu ku aasan yahay. Adduunya way dhammaatay, ninkii wuxuun ka naxayadh iyo geel. Ilaahay waxaa baro dhaglulo lama haysto. Gargaaro bari weeyi, hagartu waa tu weyn, waa la wada jaban yahay, waa la wada dhintay. Waan jabanoo waan jiifaa, bara ma jirto. Ninkii wax haystay daadkaa ka qaaday, meel la galaa ma jirto, wax la huwadaa ma jirto, wax la karsadaa ma jirto. Inta noolina waa galgalasho. Ilaahay baa nagu riday, cidiba naguma ridin. Itaa lagu dareero, abood lagu dareero, gaadiid ma haysana, ka jaban iyo ka indhahala waa laba isleeg baa loo jiifa. Ku hore u laxaadlaa, ku imika laxaad beelay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Bay uga xagga Ilaahay ugu laabanay laan lahayba saasaan u jifay, saasaan sarfadha waa kari waay, sarfadha waa kari waay, waxba waa kari waay. Gaabisaabay biyaha carood unbasay hoos maray, anna waan ugu jiifa.
Deegaanka Gargaara Bari waxa uu ka mid yahay deegaanada ay saameynta weyn ay ku yeelatay roobabkii dhowaan ka da'ay Somaliland. Roobabkaasi oo kasoo bilaabmay jasiiradda Suqadara oo ku taala duleedka Yemen ayaa saameyn xoogan ku yeeshay nolosha dadka iyo duunyada ku nool deegaanka Gargaara Bari. Dhammaanba dhismayaashii deegaankaasi ayaa burburay, iyadoo oo Dadka xoolo dhaqatadana ay ka baxeen xoolihii. Ilaa haatan waxaa la sheegayaa dhimasho badan. Wararka dambe ee soo kordha waxaad kala socon doontaan telefishinka qaranka Somaliland. Xamse Qurbaani, TV-ga qaranka, deegaanka Gargaara Bari.